إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Salaamo yahay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, guddidan waa guddidii 21-ka xubnood ahayd ee ka koobnayd beelaha Dhulbahante, oo ah saddex meeloodkii Dhulbahantuhu marka ay shirarka isugu yimaadaan ay wax ku qaybsan jireen oo odhan jireen, magaranaysaa, aynu ku shiro. Guddidaas muddo fara badan oo muddo gaadhaysa haddeerto dhowr iyo toban casho ayay u fadhiyeen shir, shirkaas oo ay ku falanqaynayeen dhibaatada siyaasadeed iyo ta nabadgelyo ee soo wajahday, magaranaysaa, deegaanka iyo dalka, sida dilka faraha badan ee aan meel loo haynin, xadhigga, qafaalashada, qaadniinka, magaranaysaa, meelaha shisheeye iyo fogfog loo qaadayo dadka, xabsiyada fogfog loo qaadayo, lagana qaadayo magaalada Laascaanood. Sidaa daraaddeed guddidu waxay gaadhay go'aamo laba qodob ah. Ku marka hore laba baaq aan idhaahdo, baaqna uu ku wajahan yahay Somaliland, baaqna uu ku wajahan yahay beelaha Dhulbahante. Labadii qodob markaas aan idin aqriyo. Waxaan horaysiinayaa qodobada ku wajahan beelaha Dhulbahante. Waayahay, baaq ku wajahan beelaha Dhulbahante. Waa hagaag. Baaqan waxaa soo saaray Guddida Nabadgelyada iyo Midaynta Dhulbahante. Guddida magaceeda waxa la Guddida Nabadgelyada iyo Midaynta Dhulbahante la yidhahdaa. Kadib markii aanu yeelanay fadhiyo badan kana doodnay arrimaha murugsan ee ka jira deegaanada Dhulbahante iyo kala qaybsanaanta beesha, waxaanu soo saaray laba baaq oo midna ku wajahan yahay maamulka isku magacaabay Somaliland, kan midna yahay kan aanu hadda u jeedinayno beelaha Dhulbahante. Wuxuuna u qoran yahay sida tan. Waayahay, in Dhulbahante ku midoobo magaca beesha si looga baxo kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo iska horka iyo isfahan la'aanta. Waa gartay. Qodobka labaad, in laga digtoonaado iska horkeenka beesha Dhulbahante, taas oo uu ka faa'iidaysanayo, taas oo ay ka faa'iidaysanayaan cid kasta oo aan dan wadin beelaha Dhulbahante. Qodobka saddexaad, beelaha deriska ah ciddii aan wadin dan Dhulbahante waa in laga yeesho tala midaysan. Qodobka afraad, in la taageero shirweynaha Dhulbahante ee lagu qabanayo dalka gudihiisa, meella looga soo wada jeesto cid kasta oo ka hor timaada. Qodobka shanaad, in la iska celiyo ciddii dhib ka wada deegaanada Dhulbahante. Qodobka afraad, waa inay wada shaqayn midaysan yeeshaan guddiyada ka shaqaynaya dibadda iyo kuwa dalka. Intaas waxaa ku eg qodobadii aan u jeedinay beesha Dhulbahante. Markaas waxaa weeyaan dee inaad digtoonaataan oo midowdaan oo israacdaan oo danihiina garataan oo idinku aad, ma garanaysaa, dad sida qoomiyadaha ku nool dalka Soomaaliya qoomiyad la mida aad noqotaan oo siyaasaddiinna iyo xooggiinna iyo midnimadiinna iyo caqligiinna aad midaysaan baa laydinka baahan yahay. Baaqan labaad waxaan u jeedinayaa dowladda isku magacaabay, maamulka isku magacaabay, aan idhaahdo Somaliland. Waayahay, baaqan oo ay soo saareen guddida ka shaqaynta nabadgelyada iyo midaynta Dhulbahante ee ka kooban 21-ka xubnood, kadib markii aanu yeelanay fadhi badan kana doodnay arrimaha murugsan ee ka jira deegaanada Dhulbahante, waxaanu isla qaadanay inaanu baaq u dirno maamulka isku magacaabay Somaliland, baaqaasoo u qoran sida tan. Kow, waxaanu beesha caalamka u sheegaynaa inaan Dhulbahanta ka mid ahayn maamulka isku magacaabay Somaliland. Labo, waa in Somaliland ciidamadeeda kala baxdaa dhulka Dhulbahante si shuruud la'aan ah. Saddex, waa in dhammaan la sii daayo dadkii la qabqabtay. Waa in dhammaan la sii daayo dadkii la qabqabtay ee aan dembiga lahayn.
Laguna soo celiyo deegaamadii laga qaaday. Afar, waa in maamulka isku magacaabay Somaliland uu joojiyo gulufka colaadeed ee ay ka wadaan deegaanada Dhulbahante ee argoosiga ah. Afar, waa in maamulka isku magacaabay Somaliland uu waxaan u sheegaynaa waxaan maamulka isku magacaabay Somaliland u sheegaynaa inaan beelna beel qabsan karin. Waxaan u sheegaynaa maamulka isku magacaabay Somaliland inaan beelna beel qabsan karin. Sidaa daraaddeed waxaanu u sheegaynaa maamulka Hargeysa ee uu hogaaminayo Siilaanyo, waa la soo dhaafay xilligii beeluhu isqabsan jireen, xilligii cadaawadda Soomaaliya ay taagnaan jirtayna waa la soo dhaafay. Waxaa loo gudbay horumar ah laga sheekeynaya siyaasadda iyo qof waliba rabitaankiis. In dadka la caburiya maaha, in xoog lagu qabsadana maaha. Waxaanu soo jeedinaynaa oo u sheegaynaa in aanaan ku xasilaynin qori afkii in tunkana lagaga hayo oo la yidhaha ku Somalilow, Somaliland ku noqo, ma yeelina taa. Haddii aanay naga hadhayna, cidna ka aqbalina inaanu ku Somalilaangarowno qori afkii. Asalaamu calaykum.
Qaybaha bulshada ee ka soo qayb galay shirweynahan aanu u qabannay xafladda munaasibadda aanu ugu talagalay baaqii go'aamada guddida Dhulbahante ee ka koobnayd 21-ka xubnood. Sidaa uu akhriyey xogayaha guddigaasi, waxaanu soo saaray baaqaas oo ku wajahan maamulka la baxay Somaliland iyo beelaha Dhulbahante. Haddii aan sii faahfaahiyo, gobolkan ama deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa dhibaato ka taagnayd muddo 4 sana oo uu magaalo madaxdiisa gacanta ku hayay maamulka la baxay Somaliland. Muddadaa waxaa ka taagnayd gobolkan dhibaato aad u fara badan oo ka kooban dil, oo ka kooban xadhig, oo ka kooban cadaalad darro, horumar la'aan, hadday tahay arrimaha bulshada ama waxqabad la'aan, oo ay ku baaba'een mustaqbalkii labada jiil oo soo kacay. Waxaanu leenahay oo ugu baaqaynaa maamulka Somaliland: kow, annagu haddaanu nahay beesha Dhulbahante, maamulka Somaliland kuma aanu heshiin dowladnimo inaannu wada yeelanno ee waxaanu ku heshiinay nabad. Mana jirto meel aanu ku kala seexannay dowladnimo iyo meel aanu wax ku qaybsannay midna ma jiro. Waxaanu ugu baaqaynaa oo aanu u sheegaynaa inay naga dhaxayso derisnimo iyo ganacsi oo aanay naga dhaxayn in laysku muquuniyo awood. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: "Neef qoorqabad biyo kuma cabo." Ma ku Somaliland garoobayno, kumana noqonayno qori caaradii, caburin iyo maxaa ku idhaahdaa awood sheegasho midnaba ku noqonayno. Waxaan marlabaad anigoo ah afhayeenka guddiga aanu ugu baaqaynaa caalamka in uu eego soona farageliyo dhibaatada uu ka wado deegaanadaasi bulshada ku nool. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhaweynaya gudoomiye ku-xigeenka guddida beelaha Dhulbahante, Ismaaciil Maxamuud Xaaji Ismaaciil.
Waxaan idinku salaamayaa cuqaasha, waxgaradka, shacabka gobolka Soole isu yimi. Waxaan idinku salaamayaa 114-ka Qur-aanka cadadkiisa. Intaa kadib, uma bixin hadal hadhay, hadal hadhay uma bixin. Waxaan u baxay oo isu taagay laba kelmadood oo aan ka ursaday hadalkii xoghayaha iyo afhayeenka guddida 21-ka ah ee gobolka Sool. Hadalladaasi waxaa weeye, bal horta marka hore waxaa layidhi wey goor waa beriyey waaogi. Xaaladda guddidaasi ka baxday oo ay ka fuursan weyday Sool iyo Sanaag iyo Cayn dalka Dhulbahante, waxaanu caalamka u sheegaynaa inna la yidhaahdo Somaliland, magaca la yidhahdo waa naga dhexeeya laan waa wada ahayn berigii hore ee dowladda Soomaaliyeed jiri jirtay. Waxaanu caalamka u sheegaynaa magacaa inaanay lahayn. Waxaanu kaloo u sheegaynaa caalamka, mar hadday Soomaali weyn yidhaahdeen shaqa kuma lihin annaga Sool iyo Sanaag iyo Cayn ummadda leh Dhulbahante la yidhaahdo ee adduunka laga yaqaan wax noo yaal ninkii Soomaali diidi ma aha, nooma taal annaga ninkii Soomaali diidi. Xarigna isuguma kaayo xidhmi karo. Waxaa bakow nagaga jira diinta Islaamka. Ma wada tukanaysaan haddaad isugu timaadaan mise ma wada tukanaysaan? Halkaa markaan ka gudbo, dowladda isku magacaawday, ismaamulka isku magacaabay Somaliland, calan lamaanu yeelan oo kumaanu heshiin, lacagna lamaanu yeelan oo kumaanu heshiin, dastuurna lamaanu yeelan oo kumaanu heshiin. Waxaanu caalamka u sheegayna xabad annagu aanu diidnay iyo nabad jacayl inay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku yimaadeen, xabad annagu aanu diidnay oo aanu nabad ka jeclaannay. Waxaanu mar labaad caalamka ama mar saddexaad u sheegay, waana soo kartay taasi, haddeer waana soo kartay. Waxaanu caalamka u sheegay wayna soo kartay. Waxaanu caalamka u sheegaynaa in ismaamulka Somaliland adduunka iyo caalamka waxaanu u sheegaynaa iyo derisyada in laga soo gaadho intaan dhibaatada iyadu intaa dhaafin. Haddaanu guddidaanahay 21-ka ah ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn maanta arrimaheeda isu xil saartay, waxaanu leenahay oo caalamka ugu celcelinayna, annagu waxaanu nahay Soomaali weyn. Ismaamulkaa Somalilandna lacag lama lihin, calanna lama lihin, dastuurna lama lihin. Mar haddaanaan saddexdaa la lahayn, caalamka waxaan mar saddexaad u sheegaya, hadalkana kaga tegaya, ha ogaado caalimku oo ha ku talagalo, iyana ha ku tashadeen ummad la qabsan karo inaanu nahay iyo ummadaan la qabsan karin oo masiir le inaanu nahay oo isnaqaan. Sidaasaan hadalka kaga tegayaa, taladoodana dib ha ugu noqdeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaa Cabdilaahi Xasan Yare oo noo yidhahda isaguna bal saddex kelmadood inoo raaciya shirka. Cabdillahi, kusoo.
Waxaan salaamayaa xafladda, waxaan ku salaamayaa odayaasha, cuqaasha, dhallinyarada, mutacalimiinta, ningarboodka, golaha saxaafadda. 14-ka iyo 100-ka waxaan ku salaamayaa Qur-aanka cadadiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, dee intii odayaashu yidhaahdeen waxba ku dari maayo. Hadalku wuxuu noogu leeyahay inta odayaashu yidhaahdeen. Caalamka adduunyada waxaa jira maanta Soomaaliya inaan cidina cid qabsan karin, caburin karin, xoog ku haysan karin. Waxaanu u sheegaynaa caalamka, sida odayaashii horeba ay yidhaahdeen, waxaanu u sheegaynaa in muxuu ahaa Somaliland nimankaa isku magacaabay ay naga dhexayso derisnimo iyo muxuu ahaa dadnimo iyo dalka oo nin waliba la yaqaano dee qaybta uu leeyahay ama dalka inta uu ka dego, xuduudaanu kala leenahay. Waxaanu leenahay Dhulbahante lama qabsan karo, ha nagala baxeen ciidamadooda. Dhulbahante lama caburin karo, qori caaradii laguma hayn karo, lama haysan karo. Waxaanu leenahay naga baxa, taasaanu tala ku bixinayna. Haddii la yeeli waayo, dee waxa ka dambeeya waa la garanaya, waa colaad. Waxaanu leenahay waxaa lagu baaqay nabadgelyo, uu ku baaqay Siilaanyo nabadgelyo. Nin la haystaa kaala ila hadal wax anfacaya maha, ma anfacayso. Kaala ila hadal ma anfacayso. Waxaana anfacaa dalka Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo laga baxo. Markaa waa la tegi karaa gogasha, waana la ysugu iman karaa, waa la falanqaysan karaa, nabadda waa laga wada shaqayn karaa, laakiin ma dhacayso waan ku haystaaye muxuuha kaala ila hadal, wax dhici kara maha, mana dhacayso. Waxaan kusoo gabagabaynayaa